Dhadhaab, Xagarbuur ilaa Xaarxaarka, Mako ilaa Madiina, Haama ilaa Baahuuri, Dhadhaab dhulkii nabadda, ballanqaadyada siyaasiyiinta, rajada shacabka, riyooyinka aan rumoomin, guulaha la gaaray, dib u dhaca iyo caqabadaha jira, maxaa qabsoomay, maxaanse la qaban, guuxa shacabka, rabitaanka xildoonayaasha, beer laxawsiga musharaxiinta, baraarug la'aanta bulshada, ballanqaadyada qurxoon, qabiilka iyo qabyaaladda, siyaasiyiinta lacagaha laga qaadanayo xilliyada doorashada, dilaalka siyaasadda, qandaraaslayaasha danahooda wata, dumarka iyo dhalinyarada oo noqday biriijka lagu gudbo siyaasadda laguna hela xilka, durbaanka siyaasadda iyo ballanqaadyo cusboon, tijaabinta shaqsi cusub, shallaytada qofkii shalay la doortay, inkiraadda siyaasiyiinta markay xilka helaan, taleefoon dansiga mas'uuliyiinta, hunguri raadinta bulshada, danta guud oo laga jecel yahay midda shaqsiga ah, u kala dhuumashada madaxda xilka haysa, kala jeclaysiga bulshada, hilmaandhawida sidii umushii. Guud ahaan qormadan waxaan ku eegaynaa deegaanka Dhadhaab iyo waxyaabihii laga qabtay wixii ka dambeeyay doorashada lasoo dhaafay ee sanada 2022, xilligaasoo siyaasiyiinta doorashada u taagneyd ee kala duwan min MCA ilaa iyo gafana ay shacabka deegaanka u sameeyeen ballanqaadyo qurxoon oo malab iyo sokor lagu daadshay, baraafuunna lagu carfiyey. Macnaheeduna ay tahay shacabka in loo sheegay wax kasta oo wanaagsan in loo qabanayo. Kasii darane, ballanqaadyadu waxay ahaayeen kuwo xad dhaaf ah, siyaasiyiintuna iyagoo xamaasadaysan ay shacabka kusoo jiidanayeen. Ha yeeshee hadday doorashadii sanad iyo bilooyin ka dhiman yihiin, shacabka deegaanka Dhadhaab maxaa u qabsoomay? Maxay ka shallaayeen? Maxayse ku faraxsan yihiin? Siyaasiyiintii xilka hayana maxaa ka dhiman? Maxaana u hirgelay? Dhammaan su'aalahan waxaan uga jawaabi doonaa hadduu Alla idmo muuqaalka soo socda oo aan rabno inaan tuulooyinka qeybaha kala duwan ee deegaanka Dhadhaab iyo lixda woodhba aan ku tagno, shacabkana hordhigno su'aalahan, jawaabahana ay noo sheegaan. Waxaanse ka afeefanayaa in muuqaalkan iyo warbixintan aysan siyaasi iyo cid gaara maalgelinin, islamarkaana aan qofna lagu godaynin. Siyaasiyiintana waxaan si hordhaca u sheegayaa in aysan qoonsanin warbixinta, dhibsanin, iskuna godin farta, maadaama ay tahay xaqiijinta waxyaabihii la qabtay iyo xusuusinta kuwa dhiman sifo loogu xisaabtamo markii la gaaro xilliga doorashada. Qofkii ka soo baxa mas'uuliyaddii loo egmadana ay shacabku u abaalgudaan, halka midka ka gaabiyeyna lala xisaabtami doono hadduu Alla idmo.